Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha saaxiibkayga Captain Bara Official. Waayo, maanta waxaan ka dhex qadinaynaa maqaayadda Bara Legend. Soo dhawow.
Aad iyo aad aan u dhawahay, Najiib. Qofka biniaadamka markuu kusoo dhaweyn, waxaa la rabaa adigoo jaakada qiimeynaysid, protocolkan ilaalinaysid, qofka inaad dhahdo "Waa dhowahay, brother, waa dhowahay."
Si fiican. Aad iyo aad, aad baad umahadsantahay.
Thank you, bro.
Istakiin ugu dileysaa, laba istaki weliba.
Brother.
Double istakiin aan lahaa.
Two istakiin waaye.
Si fiican.
Bini aadankana waxaad ogaataa, haddii aad biyo soo cuntid, hataa istakiin aad soo qaadatid.
Biyo la cunayaa?
Biyaha waa la cunaa.
Biyo la cunaa ma jirto.
Marka calaanjiska loo badiyo.
Ma isbixinayso.
Protocolka la ilaalinaya.
Biyo ma lacabo, laakiin ani saasaan ku ogaa.
Indirectia loo cunaa. Ma fahmayd? That's true. Wallahi lagu sameynaa, toosaa loo dejinaa.
Aad iyo aad.
Istakiinka markaa wato, brother, qofku og male waxaa soo cuntay.
Fiican.
Haddii aad biyo soo cabtay, haddii aa ma aragtay laba xab moos oo soo dhufato, qof ogaan karta male. Afka in gacanta lagaa geli, calooshaada wax ku jira maa lala soo bixi karaa?
May.
Waa may. Laakiin waxaa problem leh markii cimilada ay kululaato, xaalad xun la galo, aa orodid oo biyo aad daadisid. Markaas Taas fashila imaanaysa.
Taas fashil waa. Biyo cad le kaa soo baxa.
Biyo cad kaa soo baxo.
Misbixinayso.
Mana dhihi kartid dheefshiidkayga ma shiidin weli, raashinka meeshuu fadhiyaa ma dhihi kartid.
Okay, haddaa dhahda ka hor bariiska iyo waxaa cuna dheeladii oo ka dambeeyey biyaha dambeeyey.
Oo ma la dhihi karo. Waxaan stomach been kuma sheegaya, waa wax isxariiriye waay.
Si fiican.
Evan haddaa biyo aad soo cuntay, aa orod yar samaysid, aad wax kale soo cunin, waxaad ogaataa in ay maaragtay aad ruxmaysid, kadibna dhidid badanaa kaa imaanaya. Way dhididkaasoo kaaga imaanaya. Calooshaada maaragtay been ha ka sheegin. Biyo haddaa soo cabtid, biyaan soo cabay, nidaamkeeda ilaali.
Macnaha protocolkaa sidaas ah.
Protocolkaa saas ah.
Calooshaada inaad
Aadan nabin, aadan nabin.
Okay, waayahay, Captain Bara. Dabcan wax waaye, maxaa lahaa, ii sheeg, warkaagu waa cad yahay.
Maanta waa magaalada in la isweydiiyo waayo xaafadaha qaar.
Xaafado badan aan oo dhinaa.
Xaafado badanaa noo dhinnaay.
Aad iyo aad.
Maantana aniga haddaan ahay khabiir ma aragtay ku takhasusay xaafadaha.
Yacquub, baati lagu leeyahay.
Yacka oo ku salaam libaaxayga.
Wax kale waa shaatiga.
Kaal dadkan beenay umalaya, wejigaaga tuska tag. Maanta shaati waxay ugu dilaysaa protocolkiisa kacsan yahay. Yacka Cabdixaaji.
Maxaa ka leedahay shaatiga? Maxaa ka leedahay?
Shaatigan been kuuma sheegay, alcasiir haddaa maqli jirtay. Shaarkata alcasiir waayo. Beermuddaa ku jiro. Ee wadno bini aadanaa ku jiro.
Isku dheel haddaa maqashid ninkan le waay.
Wallahi ma gata shaati protocolkiisa habeesan wallahi. Warmado hataa geesoo ka yahay. Sarwaal macsaro abaaba.
Shaatiga laakiin waxaa la lahaa waxaa ka soo haraa lago ila tulay oo sariirta xaafadda dumaasho.
Laba nafar. Laba nafar waay. Waa la dareemaa.
Dumaasho markuu soo haraa, shaatiga uu saaran mataa.
Asagoo kaabeenooya hadda. Markaa ku soco.
Waayahay. Bara dabcan xaafado badanaa noo dhiman.
Si fiican.
Darar xaafadaan kasoo shaqeyn kasoo sheeg.
Kaale, kaale, kaale. Iida hataa waa la tusaa dadkaa la baraa. Kaale, Kabtan Baar Official toos ugu jirnaayo. Inta geeskaan laysoo istaaga hal mar.
Ah, hal war.
Waa kay walaashay, waa iidan way sheenoonaysaa, waxay ku labisan tahay dharka shabeelka.
Si fiican.
Waa aramcas geesoo ka yahay. Dharka masaala, maasha Allah.
Ciri caadna kor waa.
Ciri cadna kor waay. Birmo waay.
Koobiyaasha birmo waa kala.
Birmo waay. Aba aad u salaaman tahay, album kale kugu soo dhaweynayna.
Waa maasan tahay.
Waa kaa qaadnay.
Taasina waxay
Taasina waxay ahayd Faadime ahayd oo kabaheedan 44 protocol. Hay Najiib.
Waayahay Bara, waxaan kaa rabaa xaafadaan marayn.
Si fiican.
Xaafadda Baar hay dhaafin qaabkay ku baxday.
Baar ha ay dhaafin qaabkay ku baxdaa rabaa inaan kuu sheego. Horta adduunkan aa ujeedid, qof walba maalinuu soo joogo magaalada. Baar ha ay dhaafin waxay ku baxda waxay tahay odabaariyo oda la dhaha jiray. Ha ay dhaafinna awoobihiisaa la dhahay. Maqaayad marka iyaga ay leeyihiin baar ya baar aa ku qorneed. Marka waa la Wax ma raacsaneen markaas.
Wax ma raacsana?
Baaraa lagu qoray bas, restaurantiyaa ku jirta meeshaas. Baar restauranti oo ahay. Marka dadkii aa fikri, maxaa la lahay, baar ha ay dhaafin, macnaha qaabkee magac loogu dari karaa? Oda ha ay dhaafin aa maalin shaa meesha ku cabaaya.
Haye, sax.
Oda ha ay dhaafin.
Oo hay dhaafin.
Aa meeshaa ku cabaaya.
Oo la jan horaa.
Oo la jan horaa.
Aad iyo aad.
Oda ha ay dhaafinkaasaa marka waxaa lagu dhuftay baarkii. Baariyaa tahay asoo dhahay ha ay dhaafin caadi matida alla odayga marka. Baariyaa tahay adayga baarki, baariyaa tahay oo marka dhahay, ma ogtahay? Kii aa marka wuxuu dhahay oda ha ay dhaafin yaa caadi matid. Markaasaa waxaa la dhahay ase collection hala sameeyo marka.
Si fiican.
Magaca ha i dhaafin iyo baar ha i dhaafin ha laisku qabto.
Hal xabaa laga dhigo.
Hal xaba ha laga dhigo. Markaasaa waxaa soo baxday baar ha i dhaafin.
Oh, aad iyo aad.
Waa qof walba bini aadam wuu ku qancaa.
Si fiican.
Sax.
Waxaan rabaa xaafadda Wedow.
Weedow. Weedow waa lagu hayaa. Weedow horta magacyada dambe waaye. Weedow asbaabta ee u baxdaan kuu sheegaa. Oday la dhahayaa jiray iyo gabadhiisa.
Weed odaygaa la dhihi jiray. Weedowna gabadha ahayd weed.
Si fiican.
Weedowna gabadhay ahayd. Marka weedow sababtay u baxdaa waxay tahay dadkiyaa isku tagay, waxaa la xaafadda magaca loo bixiyo. Weed iyadoo lagu ekeen rabo waxaa la dhahay ha loo fikiro magaca loo bixin karo weedow. Markaasaa waxaa la dhahay weed ma taagno, haa, exactly meesheeda ha lagu hayo weed. Markaasa waxaa la dhahay weedow.
Weydow.
Weedow. Waa lagu ereyga weedow, hataa ereyga u dambe ingiriisoo shabaha weydow waa nim waa shid iyo midow leeyahay.
Aad iyo aad.
Weedow saasaa loogu bixiyey. Waxaan ka baran anaga cilmi Taariikhdan fiiri.
Anaga waxaan ta ka laakiin taariikhdan.
In qofka haddii oo jooga hadayaan ku dhaha wax badan magaalada waxyaabo badan uu ogaan karaa.
Fiican, aad iyo aad.
Buuggan la dhahaya qaamuuska iyo dictionary laba walaalay ahaayeen.
Walaalo miyaa qaamuus dictionary?
Qaamuus iyo dictionary walaalay ahaayeen. Marka qaamuuska dadka si fiican wax ugu bartay, dictionary waa u gudbi karaa.
Si fiican, macnaa labadaas walaalo le waaye.
Horena waan ku Hal xab Horena waa ku dhahay.
Hal xab isku mid ma aha, walaalo waaye. Isku mid ma miyaa labadaas?
Cilmi wejina waa bartay. Marka waa walaalo, meeshaa laga dhex fiiriyaa. Aad iyo aad.
Xaafado waxaa jira oo caana.
Si fiican.
Boodboodka waa taqaanaa mo?
Boodboodka.
Afgooye markii la socdo.
Afgoy, si fiican.
Maxaa loogu bixiyey boodbood?
Boodboodka waxa loogu bixiyaa waxay tahay karkeeshinkeedaa badnaay. Marka baabuurka markuu maraayo waa qaadqaadmaa marka.
Marka waa la isku
Marka maamo saarneedaa waxay dhahday boodboodkaan le maan ku jiri karnaa. Boodboodkaan maan ku jiri karnaa. Marka xaafaddaas boodbood waxa loogu bixiyaa waxaa tahay jarjarada jagjagta dhehaysi aa boodbood loogu bixiyaa. Habartii waxay dhahday boodboodkan maan ku jiri karnaa. Marka waxaa lahay maamadan weyn boodboodkan maan ku jiri karnaa. Markay dhahday boodboodka aa loo bixiyay meeshaas.
Si fiican.
Waxaan waa lahaaya cilmi saynisaa laa, ma fahanta?
Aad iyo aad.
Xarafyadan waxay ku jiraan buugoo yackoo qoray alaaysaa laa buugaas.
Yackoo qoray.
Ah, shaati shabeel.
Okay, waxaan rabaa xaafad oo ka mid ah xaafadaha Muqdisho, xaafadda Ceeldheere.
Ceeldheere.
Oo degmada Dharkenley ka tirsan, oo taqaanaa?
Si fiican. Ceeldheere horta degmada Dharkeenley ka mid tahay. Ceeldheere waxa loogu bixiyaa waxay tahay ceelkaas waxaa la qoday 51 sano ka hor. Ceeldheere waxa loo dhahay ceelkaas maalintii la qodaayay beenkuuma sheegaayay, waxaa la isdhahay ceelkan waa lagu dhibtoonaa qoditaankiisa. War ceelkaas hal mar markii jag la siiyey, jag aa la siiyey, jagti la siinaya waxaa fududaatay isla markii biyaha inuu soo baxo oo xagal ilaa iyo cufis jidkiisa banaanka oo ka yimaada biyaha. Ceel dheera marka waxa loogu bixiyaa waxay tahay qaabka loo qoday iyo qaabka u dheeraaday aa la isku fiiriyey marka.
Aad iyo aad, qaabka u dheeraaday. Marka Ceeldheere iyo Ceelgaabta walaalo miyaa marka?
Ceel dheere iyo ceel gaabta macnaha magaca waa laga hindisay. Magacyada waa la iska hindisaa, moogta? Hadda adiga cunug haddaa dhishid waxaad u bixin kartaa Falastiin ama Shaadiyaa dhihi kartaa. Marka magacyadaas aa u bixisid magac kale ada mataanahaaga ma laga weyn kara magaalada.
Si fiican.
Fahme?
Aad iyo
Magac mataanaha lagama weyn kara. Ceel dheere iyo ceel gaabta marka labo kala dhalataa kala dhashay.
Oo walaala ah.
Walaala ah.
Okay, waayahay. Xaafadda waa jirta, xaafadda waxaa jirta, mataqaanaa, ii sheegay, oo xaafadaha Muqdisho ka mid ah, xaafadda Sinai.
Sinai. Sinai sababtay ku imaadaan kuu sheegaa. Sinai odayaa wax ku gadi jiray. Odayga meeluu geesuu wax ku lahaa.
Waa loo hees xitaa, waa taqaanaa mo?
Waal Sinai miyaan ku geehaa, zizo maan ku saaraa. Heestaas maxay ku imaadeen? Sinai waagi hore waa meel suuq aad u camiru ahay. Suuqa c aan dhihi jir bes. Suuqa c la dhihi jir bes. Sacdaas kale waxaa ku darsaday odayga ganacsiga ahaay.
Aad iyo aad.
Aa ku darsaday. Suuqa Sinai saasay ugu baxday. Suuqa Sinai waxaa laga heli jiray waagi hore babaayga, cambaha, qudaaradiisa kala duwan. Suuqa ilaa hadda sidiisa u dhisan yahay.
Si fiican.
Ma fahantay?
Aad iyo
Sidiisuu u dhisan yahay. Suuqa Sinai waa si suuq fac weyn oo ma aragtay qiimo iyo qaayo Muqdisho ku leh.
Aad iyo aad, weli waa sidiisa u taagan.
Weli waa sidiisuu u taagan yahay.
Waa weeyaan. Suuq Bacaadna?
Suuq Bacaad, Suuq Bacaad. Waa sugayaan arrintan. Arrintan waa sugayaan.
Si fiican.
Suuq Bacaad horta ayaanta cashirka hore waa ku qaadanay.
Cashirka ku soo qaadanay.
Waa ku qaadanay. Laakiin dadka in loogu celiyana aaday u jecel yihiin.
Rogaal celis waa marka.
Suuqa ah soo ah baabuura meesha wuxuu ku galay bacaad. Ya.
Si fiican.
Suuqa la dhihi jiray, suuqa aa la dhihi jiray. Markaasaa bacaadka markuu ku galaa waxaa la baabuurkan bacaadka muxuu u galay suuqan bacaadka inuu baabuurkan u galay maxaa keenay? Markaasaa dadka odayaasha waa ogtaada, odayaasha hore waxyaabo qaar waxay isku toosinayaan oo ma aragta isku habboon.
Aad iyo aad. Aad iyo
War suuqan bacaadka la maxa waaye waa marka?
Suuqan bacaadka maxaa waaye?
Maxaa waaye?
Kadib Suuq Bacdaa loo bixiyey.
Suuq Bacaad. Wallahi, way aragnimada wax lagu sameynaya wax walba
Adduunka waa experience waaye.
Si fiican.
Adigana waa expert hataa wax waa muddo Muddo ayaa magaaladan aad joogtay, aad ku dhex jirtay.
Sax waay, sax waay. Si fiican. Hadda Baaquli Boy nin saaxiibkayga waa.
Si fiican la jooga.
Baaquli Boy magaciisa ayaan dhanaan ka fikirayna.
Waxaa jiro oday boy, oday la dhaho.
Sax.
Xaafadooda reer boya u badnaay.
Si fiican.
Asaga waxay walaalihiin Dixi Boy, Baaquli Boy, Bajaajla Boy, way badan yihiin.
Boy. Si fiican.
Magacaan Baaquli Boy been kuuma sheegayay, dhibaa laga soo maray.
Aad iyo aad.
Asaga ma arkin markuu taagan yahay inuu dhinac u dunsan yahay. Waxaan dhihi karnaa xagal 90 digri waay Baaquli Boy.
Sax.
Macnaha cufisjiidkiisaa fiirinaya.
Si fiican.
Cufisjiidkiisa markaa fiirisid, keenaankiisa intuu u badan yahaa la fiiriyaa.
Aad iyo aad.
Markuu kula taagan yahay marka saas inuu dasheesu yahay baaquligii waay marka.
Si fiican. Marka baaquli
Sagxaddan wax waa lagu shuban karaa Baaquli Boy asoo taagan sagxaddiisa wax Hal dhinac waa loogu shuban karaa.
Hal dhinac loogu shuban karaa. Aad iyo aad.
Ma fahantay?
Waaya.
Ah.
Xaafadda Ceelqalow.
Ceel Qalow, Ceel Qalow waxa loogu bixiyaan kuu sheegaa.
Qalow.
Ceel Qalow waa xaafad, ma aragtay, magac weyn oo laacibiin badan ka soo baxeen oo, ma aragtay, wax badan soo joogtay. Ceel Qalow waxa loogu bixiyey, ceelaa ku yaala. Ceelka ku yaala ceelkaa la dhihi jiray. Qalowna odaygaa la dhihi jiray.
Si fiican.
Meeshaan odayaal waay. Dhagax Tuur waa aragtay.
Aad iyo
Ay sheeg, Dhagax Tuur waa nin, ma aragtay, wax badan wadanka usoo qabtay.
Aad iyo
Talyaanigu dhagax ugu saaraa leexamar maqasho.
Talyaane bay qisadaas waa iga dambeysay.
Waa ka asaga waa ka horta Ceel Qalow aan kaaga soo dhamaaday.
Cashirkee kusoo qaadatay?
Ceel Qalow aan kaaga soo dhamaaday.
Cashirkee kusoo qaadatay?
Waxaan ku soo qaatay cashirka la dhahay tarbiya islaamiya.
Tarbiya islaamiya oo lagu qorayo Dhagax Tura.
Haa.
Waa sheeg kale hay.
Maya, waa buugaagta kale. Buugga yar la isku duubaayo qisada meeshay ku jirtaa.
Okay, haye.
Marka waxaa ku soo Ceel Qalow wax loogu bixiyaa waxay tahay ceel aa ku yaala meesha.
Aad iyo aad.
Ceelka markuu ku yaalay, geelal badan aa meesha ka cabi jireen biyaha. Geelasha koorta marka intuu u xirta maxaa ka yeeray?
Qalow, qalow.
Qalow, qalow. Waxa fiir horta meesha aan ka keenayo warka fiiraada.
Aad iyo aad.
Marka sheekadaan kuu hayaa, qalow qalowda markay yartay waxaa dhacday ceelka geelasha ka cawaaya Ceel Qalow, qalow qalow meeshaa laga keenay. Ma fahantay?
Halkaas ka imaaday.
Halkaasay ka imaadeen.
Waayahay, magacyada waxa waaye meelo fog fog bay ka yimaadeen.
Meelo badan. Dhagax Tuurna waa kuu sheegay, Talyaani oo dhagax ugu saaray.
Waa haa wallahi, qisadaas la yaab
Talyaani xamar dhagax ugu saaray. Markuu fiir, markuu meesha saaray, markuu saan dhahaa.
Haa, dhagaxaasa.
Ilaa ay hadda wuxuu ku maqan yahay waabsigii odayga Talyaani George la waabsigiisuu ku maqan yahay.
Ilaa dhagaxaas ku maqan yahay.
Dhagaxaasuu ku maqan yahay. Odayga saanta la orodka oo orday dib uma soo noqon.
Gacanta ma kulay.
Gacanta kule dhagax tuur meeqa dhagaxa ka baxda makasay markaas gacantaas ka dhagaxaas
Dhagaxiisa baas u turaa.
Saas uu tuuri jiray dhagax tuur, saas saas. Dhagaxii ugu dambeeya xakad sameeyey marka. Suurna waa laga qaaday.
Markaasaa suurka laga qaaday.
Suurka laga qaaday, koraa la geeyey.
Koraa la saaray.
Ha, Talyaani maxaa dhagaxa loogu bixiyey Xamar?
Okay, wallahi haliyey yaa leeyahay.
Ya.
Haliyey waaweyn aa leeyahay.
Leenahay anaga.
Si fiican wallahi billah. Aniga seefa ku dagaalami jirnay.
Sayfaan ku dagaalami jirnay. Ii sheeg.
Farasaan wadan jirnay.
Farasaan wadan jirnay. War annaga siidka hadda maarad siidka. Siidka Wuu saaran yahay.
Waa saaran yahay. Axmed Gurey waa
Axmed Gurey waa saaran yahay. Lambar 4 Axmed Gurey. Waxa asaga Axmed Gureyga magaciisa hadda loogu xusayo meesha maxay tahay?
Bidix lama jirin.
Bidixlu waa Axmed Gurey.
Sax.
Bidixuu waaban jiray gaalada wuxuu Midiguu saas dhahaa.
Midigoo kuwaabana bidix ku dilaa.
Intay soo aadayaan.
Inta soo aadaan.
Xagal ma 90 digri dhexduu ka jiro yaaba.
Shaa qoora maqanbo.
Ha, gacantiisa bidix wuu waaban jiray. Sheekada aan kuu sheegaya markii bidix lagu dhufanaya midigtu ku bararaysa camal waa. Marka kheerta aad u mahadsantihiin. Waxyaabo badanaa dhiman, waa kala faa'iidaysan doonaa.
Xaafado kalaa noo dhiman.
Waa kala faa'iidaysan doonaa.
Xaafadaha kala jeclaan leedeen.
Buurka Diiko iyo kuwaas dhan waa niila sheegay.
Buurka Diiko waa Buurhindaa maqan.
Buurka Diiko waa niila Buurhinda waxaas dhan waa niila soo wadaa.
Waa xaafado kaloo badanaa maqan oo taariikh leh.
Waa niila soo wadaa. Taariikh leh.
Korontadaa maqan, dawadaagtaa maqan.
Waxaas dhan anagaa nii keeni doonaa.
Waxyaabo badanaa jira. Afgooye, qaabka Afgooye magacaas ugu baxday.
Ugu baxday, waxaas dhan waa niila keenaa.
Oday Afgooye sheekadiisa, qisadiisa niila hayaa.
Sheekadiisa waa niila hayaa. Hamogaan haddii ay ka heshiin qaabkan wax niigu sharxaayo, commentiga kusoo qori doontiin, waa niilagu soo celinaa. Adduunkan qofka hadduu maalin wax yar kuu sheego.
Xaafado badanaa jiro. Xitaa gobolada aad doona, Aadan Yabaal oo kale.
Aadan Yabaal, Aadan Yabaal. Waxaa waay oday Yabaalaa degnaa, Yabaal keliya waa niila sheegi doonaa. Cashiradan baan ku qaadan doonaa.
Cashirada dambe waay.
Cashiradan baan ku qaadan doonaa. Asxaabta muuqaalka hadduu nii soo gaar, waxaan nii rajeynayaa inaad share garaysaan waddadii aan ku tegi lahayn malyanka.
Wax yaraa ka dhiman.
Malyan maxaa, 200 waddadaan ku tegi lahayn waa ku malyanka taa wax yaraa ka dhiman.
Malyan laftiisa wax yaraa ka dhiman.
Hal video aa qaadiin oo waddamadaas ku kala tuurtiin waa.
Ha, wallahi bilaa waa laga yaabaa.
Marka
Hadday cadaan u tureen dhahaa ninka hala qol oo
Shaadiin dharkan isku jooga kala nooca aa keenaysid maaneed, African dress kusoo badi dharkaaga.
Okay, Africa dress.
Ha.
Maxaa dhacay?
African dress dadkaa rabano hadda heese waxaa bilaaban raba dress dress la. Marka dharkaas waa inay kusoo dartaa hadda ganacsigeeda.
Waaya, Shaadii baaqaasaan ku diraynaa.
Baaqaasaan ku diraynaa. Muuqaalka xiga inta aan ka gaarayno waa anigoo Kabtan Baara iyo wariye Najiib oo maaragtay maanta si kale ilaabi magaalada ii weydiiyey. Annagoo isku duubanno waxaan leenahay sidaa iyo Targetka waa Kaamirmaankii targetkana waa noo muuqdaa.
Nabadgelyo. Cadda Katriin wuxuu ahaa.